Mahmusi.
Maasha Allah, waa ku salaamaya marka koowaad.
Waa kaa qaaday.
Hoosna waa kaa dhegaysanayay. Aan kaftanay xoogaana waa igu socota, waxaad tiri saacaddu rabo waalan karaa Mukhtaar.
Waa sida caadiga ah, saacaduu rabo wuxuu jag kala fireyn karaa, ma fahantay?
Yah.
Sida lagugu yaqaano waayo, no?
Yah.
Waa sidaa kaaga baranay.
Maya, waa caadi, waa caadi. Waxaa caawa waa fasaxanta, waxaa rabtaa idhihi kartaa.
Jaanisaa kugu haystaa caawa, ma fahantay?
Caawa waxaa rabto baad idhihi kartaa. Walaa share gareeya barnaamijka, share gareeya. Runtii caawa wax kastood tiraahdo madaxaan u dhiganayaa. Malyuney, runtii cid i bedeli karta horta ma jirto, cid i hogaamin kartana ma jirto. Macangeg waxaan ahay keligi duul ah oo runtii cidna aan war ka dhegaysan oo wallaahi. Qof iguma diri karo, qof bini aadana. Qof aan ka yeelayo inuu qof igu diro ma jirto, totally waa la yaqaanaa. Gabar walaashay aad tahay, gabar caawa wiilkayga Raayib aniga Farmaajoaan u bixiyey haysaa tahay oo dhabtiya. Waad la socotaa xaaladaha adoo isbitaalka jooga.
Magac kale aa u bixisay on kaa diidayaa jiro, Farmaajo ma bixin, maxaa waaye?
Maya, isbitaalkan ku kaftanay aniga adiga, waxaan ku yidhi waxaan u bixinayaa Farmaajo. Marka waxaa tidhi anaa magac ula baxayo hooyadiisa, intaas ahayd.
May, Farmaajo ma dhihin, sidaa dhahda anaa kaa diiday.
Maysada wiilkayga kalaa la dhahaa halkan jooga. Horta waa salaamaya ummadana daawanaysa, na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummaddana dhegaysanaysa ee social mediaha joogta. Haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay, waana saxan yahay. Gabadha walaashay, dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kaluu leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynaya hadda. Ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Gabadhii aan wada noolayna hadda aan qabay waa soo kala tagnay muddo 3 bilood kabacdiya, insha Allah haddii Ilaahay ii suurtageliyo, ama 5 bilooda gabar baan wada soconnaa, inaan guursado waa dhici karta. Malyuun waxaan ula xiriiray, inaad si kale u fikirtaan ma rabo. Malyuun waxaan ula xiriiray maadaama iyadoo qalan oo dhaawaca oo gurigeedii joogta oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun inaan maanta aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Malyuun iyo anigu Copenhagen baan isku aragnay muddo bil miya mise 7, 15 beri kadibna anaa la xiriiray. Anigaa ka helay inaan guursado, ku tajiiliyey oo macnaha kala hadlay, way iga aqbashay. Walaalaheedu Xamar jooga ay siiyey Malyuun. Walaalaheed kale xataa Holland bay joogaan oo markhaatiyaasha macnaha meherkii aan ismehersanay ka mid ahaa. Hadda markaan halkaan imaanayay caawa waa idin soo sheeka dhaafee, dad badan oo Hawiye iyo Daaroodba leh baa yidhi cunugaani markuu weynaaduu ku imaanayaa, ha sheeganin Malyuun, hana farahana ha gashan. Kolley waana dhegaysanayaa, kamaana yeelin. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa hadaayada igu soo riday, waana dhiman karaa cunugayga wax kastoo dhacaba in aan meeshii aan ku xumeeyey. Hadda wuu yariya, 3 sano uu jiraa, 10 sano intuusan gaarin waa in cunugayga xalaal uu yahay inaan halkaa ka caddeeyo, ama Malyuun ha iga yeesho ama yayse iga yeelin baa ahayd. Sida ay sheegaysay hadaayato, Malyuun gabar dumaashiday ahayd oo weliba wiil saaxiibkeena uu qabay oo dariskeeda aan wacay. Waxaan ku yidhi xaaladaasaa jirta, Malyuunna toos baan u wacaya, anuu ka baqi maayo. Xaaladdaas waa inaad la socotaan. Haddana waxaan wacay gabadhaan abtigu ahay baan wacay, oo ayada laftigeeda aan isku dhacsanayn oo aan raaligeliyey, Ilhaan, oon gaar u wacay ayada laftigeeda. Ilhaan waxaan ku yidhi, Ilhaanay, wax kale anigu uma socdo, waxaan u socdaa Malyuun dhiiqadii iyo caydii aan shalay idhi inaan ka raaligeliyo, wiilkayga yarkaana aan wixii aan shalay ku tilmaamay aan ka dhaqo. Malyuunna markaa kadib aniga iyo ehelkayga aan wada hadalnay, weliba ka mid yahay ninka xaramka jooga, Sheekh Aadan, oo hadda dhow aan wada hadlaynin, inuu hoos joogaan u malaynayaa, oo yidhi Malyuun weliba inaan la hadlaan rabaa, in aan idhi xaal marin, xaal iyo xumaynba baan u geynaynaa. Runtii waxaa la yidhi xataa oo macnaha laigula taliyey xaal iyo xumayn gabadhii markaad u geyso oo maaragtay kadib aad social media soo fadhiistaan, ha hor fadhiisan baa lay, gabadhii ha u tegin. Waa tegaynaa baan. Walaashay caawaan dhiman karaa, wiilkayga caawaan dhiman karaa, in aan wixii shalay burushka xaarka lahay oo aan shalay ku tiray inaan ka tiro, wixii aan gadaal gabadhaas xaalmarin kaga siinayo oo adinkuna aad tolkaatiina iraacaysiin, anaa la soo diyaar garoobaya, gadaal baana ka dhiganayaa, laakiin naftaani meel ma jirto. Walaashay anigaa la hadlay, wacay maanta, lifekana waa soo wada gelaynaa baa. Horta waxaad ogaataan social mediaha dad badan oo iska soo furto qolalka oo dad xun u badan baa jira, sababtoo ah aniga bini aadan baan ahay, waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, laakiin kuwii dad ii xigay baa aniga gabadhii carruurta ii dhashay iyo tii kaloon furay iyo cunugaygii yaraa intaba soo saaranaya. Hebel iyo hebel ma dhahayo, waa isog yihiin, laakiin aniga wanaag uma hayo. Aniga familna ilama aha qofkii cunugayga inta soo qaatay, aniga oo Milyuun caayahaya, xataa ninkii inta cunugayga soo qaatay inuu caayo, meeshuu dhihi lahaa ehel baana, inuu fuyuus ku raadiyo Milyuun iyo cunugayga yarkaa, macnaha oo lacag TikTok laga raadinayo. TikTok aniga lacag kama qaato, waa soo gala, waa ka baxaa, xooggaygaan ku shaqaystaa, ku xamaashaa. Waa ismaqlayaan, hoosu jooga, hadda isoo wacay, marka halkaan kuusoo galayo isoo wacay. Cabditaajir baa kamid a ummaddu inay dhegaysataan rabaa maanta. Cabditaajiraa kamid a hadda markaan kuusoo galayay WhatsAppkaygu soo wacay. Inuu isoo waca maaha, aniga shame ayuu baan leeyahay, aniga ehel ii maaha.
Cunugina wuu caynayaa, wuuna ku soo wacayaa.
Wiilkayga inta soo saarto aniga haddana isoo wacahaya.
Aduu kaa argino.
Marka waa inaad, waxaan doonayaa inaad la socotaan Mukhtaar inuu isbeddel ku dhacay oo dhabtiya. Aniga Malyuun walaaltinimaa naga dhexaynaysa. Haddii aan xaalmarin iyo xumayn u keeno Malyuun, xiriirka naga dhexaynaya been idiin sheegi maayo, xiriir walaaltinimo. Wiilkayga hooyadii haddaad u qabtaan Mukhtaar inuu ujeeddo kale u socdo, xiriirka ilmahayga ma fahanteen? Malyuun ilmo waaweyn bay leedahay. Markii aniga iyo cunugaas aan ku heshiino, haddii Ilaahay idmo, train stationka iga ii keeni kara Copenhagen, xataa inaan aniga fasaxyada haysan karo, cunugayga aan la xiriiri karo, hooyadii aan kala xiriiri karo si sharaf loo wanaaga aan iskugu wanaagsanaan. Anaa ka shaqeeyey haddii galo. Marka waxaad ogaataan, Cabditaajirow, aniga ehel ma nihin. Waxaan rabaa Mareexaan iyo ummadda Soomaaliyeed maanta halkan inay ka ogaadaan nin reer diiniya ilama tihid, ehel ilama tihid. Shalay baa mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi? Shal kii shalaa ugu dambeeyey. Shalay baan cunugayga weliba aad soo saaranaysay gabadhii cunugayga dhashay. Adiga marka sharaf kuuma aha, anigana wanaag kaagama rabo. Marka haddii aad wanaag iga sugayso, wanaag ha iga sugin aniga, wax wanaaga ha iga sugin. Inaadeer hana isoo wacanin, inaadeer agtayda doofaar baad ka ta oo wallaahi doofaar baad ka ta agtayda. Wax wanaaga oo na dhex yaalla ma jiro, ma fahamti? Taasaan adig ku leeyahay. Waxaa kuu soo haray ummadda ku dacweyn karaa automatic, gurigiisa boolis baa ugu geli lahaa, ma soo saaran karo.
Intuu weliba soo saarto oo qolka dadkaga tagu seexanaya, asagii waa lagu dacweyn karaa. Waa reebaadiye hadda suullo u afuufayey, cawdaa laga soo qaaday. Waxay rabto maanta laga bilaabo, hadday 20 jeer oo kale xataa ay soo caydo, wax shaqaan ku leh ma jirto. Laakiin cunugaygu xalaal weeye, meer xalaalu ku dhashay. Walaalaheed baan gabadhaas ka doonay oo Ilaahay igu ogyahay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi waa weyse qabaay. Walaalaheed baan ka doontay. Markii aan kala tegaynay oon gurigeyga gurigeedaan ka soo baxayay, dalqadii walaalaheed baan wacnay oo Holan jooga, ayagaan ku hor fura. Taas waa inaad la socotaan. Waxaan idinka codsanayaa, please, ummadda social mediaha joogta, ama saaxiib ilaahow ama ha ilaahaan, maanta laga bilaabo cunugayga hooyadiis waa isdagaali kartiin oo haddaad isdagaashaan ayadaa iska kiin celinaysa, laakiin cunugayga yarkaa inayna soo qaadan karin total. Intii soo qaadatayna aanan wanaag u haynin. Sababtoo waxaanan wanaag ugu haynin, haddaan anigu qaldanahay, bini aadan baana, waad qaban karteen, waxaad dhihi karteen, "War Mukhtaar, cunugaaga yarkaa." Weliba adinka dadka qaarkii gaar baan ugu sheega inaan
Muhtaarow, horta shalay waxaad samaysay waa wada arkaysay. Marka qabiilka aad raali gelinaysid ma ahan Abgaal, ma ahan Hawiye. Number one soo laabo telefoon qodobka ha, waxaa raali gelinaysaa number one naftayda aniga Malyuuna, Soomaali oo dhan. Aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, weliba hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma fahmaysaa? Dumar, dadka dumarka Soomaalida ayaan waxaan u ahay gabar hormuuda oo kamida. Maadaama marka waxyaabo xunxun ay kaa dhaceen, raaligelinta hadallo kale waa ku noqonaynaa. Waxaa ka bilaabay, waxaa ku xijinaysaa Hawiye, waxaa ku xijinaysaa Heraab, Abgaal.
Malyuun, Malyuun, waa kuu wadaa. Aniga, adiga iyo cunugayga yarkaaba 100% cafis baan idin weydiisanayaa inaa iga raalli ahaataan. Maqaldame Ilaahay weeye. Gabar walaashii oo qalbi fiicanaa tahay. Haddaadan qalbi fiicnayn, aniga kuma soo waceen ama odayaal baan kuu soo diri lahaa runtii.
Soomaali, Soomaali.
Soomaali weyn iyo beesha Abgaalba waa xabxabadaan u kala qaadaya. Abgaala, Abgaala ku xigo. Malyuun, aniga Abgaal cunugayga reabtigi weeye, waa abti weeye, habaryar weeye. Runtii dhammaan inaad marka koowaad oo caawa dhegihiina aad ku shubtaan, ood caawa dhegihiina ku shubtaan, Malyuun qofkii la dagaalamaya asay u taallaa, laakiin meeg waxaad ugu qaadataan ma jirto. Gabadhan Malyuun qalad anaa ka galay, aflagaadeeyey, caayey, waxaysan hayn ku sheegay. Caawana aniga ayaa cagahayga ugu yimid oo i cafi leh. Taas inaad ogaataan ama aad ku seexataan, aad ku fikirtaan weeye. Malay maqlaa codkayga?
Waxaa dhammaystiraysaa raaligelinta bes Soomaali, Hawiye, Abgaal, Cismaan. Ilaa wiilkaaga abtiyaashiisa waa shalay si xuna u gashay. Soomaali oo dhan waa wiilkaaga, qaar adeeradiisa, qaar abtiyaashiisa, ma fahmaysaa?
Waxaan raaligelinayaa oon leeyahay oo Ilaahay u cafi aniga laftigayga. Ilaahay baan dembi ka galay, maadaama wax walba tan Ilaaha ka weyn, tan Rabbi baa ka weyn, maadaama cunugayga yarkaa aan ku tilmaamay wuxuusan ahayn. Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa cafis weydiisanaya marka koobaad, marka labaad ummadda Soomaaliyeed, marka saddexaad Hawiye oo dhan, Dir iyo Daarood, meel kastood joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cafi alley masaabax inay soo cafidaan baan insha Allahu idinka codsanayaa. Runtii aniga ben idiin sheegi maayo halkan markaan.